Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxaa kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeenii luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwuxdatu athaalitha. Waxaa kusoo jirnay wuxdada saddexaad, nusuus mukhtaara min casri sadri alislaam. الدرس الخامس، cashirkeena shanaad waa alkhudbatu albatraau liziyaad binu abiih. Waxaa ku qaadanaynaa maanta cashirkeena shanaad khudbo kale oo la dhaho khudbatu lbatraa, khudbadii batraa ahayd, go-need, yacni lagu bilaabin bixamdi illaahi wa hanaa'ihi, oo lahaa Ziyaad binu abiih. Dayib, cashirkan dhammaadkiisa marka waxaa laga filaa ardayga, waxaa laga filaa, casiizi daalib, inaa xadidi kartid khasaa'is annathri alumawi, khasaa'is annathri inaa xadidi kartid. Sidoo kale inaa ku baratid mufradaat adabiya, erayo suugaaneed, talkhiis afkaar alkhudba inaa soo xadidi kartid oo soo koobi kartid fikraday xambaarsan tahay khudbada, attamyiiz bayna anwaaci alkhudba inaa kala saari kartid noocyada khudbada ee leedahay, iyo erayada khudbada inaa u isticmaali kartid fi lmawaaqif almushaabiha. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad. Nastamicu hadihi alkhudba ثم نلخص الأفكار الرئيسية التي تحويها. Waxqabadka koowaad, waxaa dhageysanaynaa khudbada, kadib waxaa laydinka rabaa inaa xadidiin ama soo koobtiin fikradaha ay xambaarsan tahay khudbadan. Ugu horeyn, munaasabatu lkhudba, munaasabada khudbada loo jeediyey. Qiila ina Mucaawiya wallaa Ziyaad albasra. Waxaa la sheegaa Mucaawiya inuu waali uga dhigay oo madax uga dhigay Ziyaad, Ziyaad binu Abiih oo ahaa walaalkiisa, inuu madax uga dhigay Basro. Walfisqu bilbasra dahara wantashara, xilli Basra oo ku faafay oo kusoo ifbaxay fisqi iyo xumaan, xumaantiyaa ku badatay magaalada Basra oo ku faaftay. Markaas Mucaawiya wuxuu weli uga dhigay walaalkii Ziyaad. Faqadiba khudbatan batraa'a, wuxuu khudbeeyey marka khudbo batraa ah, yacni abtar jaran, lam yaxmud allaha fiiha, khudbadaas oo Ilaahay ugu mahad celin markuu bilaabayo, alxamdu lilaah iyo wathanaau calayhi maku bilaabin, maxaa yeelay kuleel iyo canaanay ku socotay khudbada. Dayib, wuxuu dhahay marka amaa bacd uu ku bilaabo, fa ina aljahaalata aljahalaa waaldalaalata alcamyaa waalghayi almuufii biahlihi cala annaari maa fiihi sufahaa'ukum. Dayib, wuxuu dhahay fa ina aljahaalata aljahalaa, jaahilnimadii dhammaystirneed, waaldalaalata alcamyaa, iyo baadidii indhaha la-eed, waalghayi almuufii biahlihi cala annaari maa fiihi sufahaa'ukum, iyo wuxuu dhahay baadidii gaarsiinaysa ehelkeeda cala annaari maa fiihi sufahaa'ukum, wax magaratadiina waxay ku sugan yihiin, wayashtamilu calayhi xulamaa'ukum min alumuuri alcidaam, ay ku jiraan ku urursan yihiin kuwiina cuqasha ah, kuwiina caqliyada leh ayagane, yambutu fiihi asagiiru, oo kusoo koro midkiina yar, walaa yataxaashaa canhu alkabiiru, midkiina weynne oo ka gambanin. Dayib, kaannakum, waa sida idinkoo lam taqra'uu kitaab Allahi, kitaab Ilaahay aaba akhrisanin, walam tasmacuu maa acadda Allahu min athawaabi alkabiir liahli daacatihi, iyo idinkoona maqlinoo kale maa acadda Allahu min athawaabi alkabiir, Ilaahay abaalmarinta weyn oo u diyaariyey liahli daacatihi, waalcadaabi alaliim, iyo idinkoo maqlin oo kale cadaabta daran, cadaabta kulul oo Ilaahay u diyaariyey liahli macsiyatihi, kuwa Ilaahay ku caasiyo, fi zamani asarmadiyi alladii laa yazuul, fi zaman addaa'im, zamankii daa'imka ahaa kaasoo laa yazuul. Atakuunuuna kaman darafat caynayhu ddunyaa, ma waxaad tihiin oo ahaateen kaman darafat iddunyaa caynayhi, mid eed indho duubtay adduunyada Mid ay duubtay adduunyada indhihiisa, yacni adduunyada ku mashquulo oo aakhiro dhan ilaabay. Wasaddat masaamicahu ashahawaat, dhagihiisana ay xireen ashahawaat, waxay nafta jeceshahay, iska raacay, hawaraaciisa naqday. Wakhtaara alfaaniyata cala albaaqiya, ka doortay tii tegaysane midii baaqiga ahayd. Alfaaniya addunyaa waay, adduunyada ka doortay, cala albaaqiya, aakhiradiisana ka doontay, ka doortay adduunyo. Walaa tadkuruuna, mana xusuusnidiin, annakum axdathtum fi lislaami, inaa islaamka kusoo kordhiseen, alxadath, macaasi, taasoo lam tusbaquu ilayh, qof idinkaaga hormari jirin. Yacni islaamka waxaa ku jirin aa kusoo kordhiseen oo cid idinkaaga hormartay aysan jirin. Waa kanaa marka waxaa kusoo kordhiseen min tarkikum adaciifa yuqharu wa yu'qadu maaluhu, kaasoo ah inaad ka tagteen midkiina daciifka ah in la dhibaateeyo oo wayu'qadu maaluhu, xoolihiisana la qaato. Maa haadihi almawaaqiiru almansuuba, maxaa waayo dhahay mawaaqiirtan? Almawaaqiir waa jamcu ma'quura, beyt addacaara walfuxshi waayo, guryahan faaxishiinta ah ee taagan. Maxaa waayo dhahay? Wadaciifatu almasluuba, dadkan liito oo la dhacayo, fi nahaari almubsir, maalinta cad, yacni mubsir wax loo jeedo waayo. Waalcadadu gayru qaliil, cadadkana midaa yareen yahay. Waxaan asaan u dhex daaqdeen maxaa waaye? Alam yakun minkum nuhaatun tamnacu alghawaata, ma idinku jiro miyaa hoo dhahay nuhaatun, kuwo wax reebo oo caqli leh, oo tamnacu alghuwaata, ka reebo kuwa baadiyeysan, kuwa dhunsan idinka midka ah, can dalji leyli, habeen socodka xilliga hore, waqaarati nahaari, iyo maalin weerarka, habeenkiina wax xadaayo, maalintiina weerartamaayo. Kuwaas quwaataas dad reebo ma idinku jira miya? Qarabtum alqaraaba, waxaa dhaweysateen qaraabada. Wabaacadtum uddiin, waxaa fogeysateen diinta oo ka fogaateen. Tactadiruuna bikhayri alcudri, waxaa u cudur daarahaysiin waxaan cudur lahayn, waxaana cudurdaar lahayn aa u cudur daarahaysiin. Watakhuduuna cala almukhtalisi, waxaa indhaha ka laabaysiin oo ka indhalaabahaysiin mukhtaliska, midka waxado oo jeebsiibka ah. Kullu mri'in minkum, mid walba oo idinka mid ah, yadubu can safiihihi, wuxuu difaacaa, can safiihihi, safiihiisuu difaacaa, midkiisa caqliga daran leh. Saniicu man laa yaqaafu caaqibatun, camal oo sameeyo waaye. Saniic yacni camal, man laa yaqaafu caaqiba, camalka oo sameeyo qofaa caaqibo iyo cirib dambi ka cabsanaynin in dembigan loo raacdo. Walaa yarjuu macaadan, meel u laabtana aan rajeyhaynin oo aakhiro aan aaminsaneyn. Maa antum bilxulamaa'i, ma tihidiin kuwa cuquul oo kuwa caqliyo u saaxiib ah. Walaqad ittabictum asufahaa, waxaa raacdeen sufahada. Marka ma tihiin dad caqli u saaxiib ah idinkoo raacay sufaho. Falam yazal bikum, ma ka zuulin marka, maa tarawna, sida arkaysaan, min qiyaamikum duunahu, inaa hor istaagaysiin kii safiiha, weli difaaciisa inaa u hortaagan tihiin mana ka zuulin. Xaliimnimo meel ma idiin taalo waayo marka. Xataa intakahuu xurama alislaam, ilaa ay galeen, ay dardareen wixii oo dhan ay galeen islaamka wixii oo reebay. Thumma adraquu waraa'akum, kadib ay dhiseen, waraa'akum kunuusan, guryo oo fii makaani sirayb eh, meelo wasaqaysan oo laga shakiyo. Xaraamun calaya altacaamu waasharaabu xataa usawiiha bilard hadman wa ixraaqan. Wuu u dhaaranaa markaan wuxuu dhahay: xaraamun calaya, waxaa xaaraam iga ah, altacaamu waasharaabu, cunto iyo cabitaanba, ilaa usawiiha bilardi, ilaa aa kala simoo dhahay dhulka, dumin aw ixraaqan ama gubitaan. Guryahaas wasaqaysan ilaa aa kala simo dhulka gubitaan ama dumin, cunto iyo cabitaan xaaraamay iga yihiin, ma cunaay. Innii ra'aytu aakhira hada alamra laa yaslixu ilaa bimaa saluxa bihi awaluhu. Siyaasadii uu ku dhaqi lahaayo uu sheegaa marka. Wuxuu dhahay: innii ra'aytu aakhira hada alamra, waxaa u jeedaahoo dhahay oo arkaa amarkan dhammaadkiisa, laa yaslixu, inuu ku tooseynin, ilaa bimaa saluxa bihi awaluhu, ilaa markiisii hore wuxuu ku toosay maahane, oo islaamka markuu imaado wuxuu ku toosiyey maahane, Wax kale maku toosaayo. Maxaa waaye marka waxaas? Liinun fii gayri dacfin, jilicsanaan, dabacsanaan oo ahayn mid daciiftinimo ku jirto, iyo wa shiddatun fii gayri cunfin, iyo ad adeeg aan cunfi ku jirin. Labadaasaa lagu hagaaji karaa oo dhaa marka xaalkiina. Wa innii uqsimu billaahi la aakhudanna alwaliya bilmawlaa. Ilaah baa ku dhaaranaa oo dhahay, waxaa ku qabanaa midka weliga ah sida midka mawlaha oo kale, midka madaxda ah sida midka addoonka oo kale. Waalmuqiima bidaacin, midka muqiimka oo deganeh bidaacin, midka raxiilka ah oo musaafirka ah oo kale. Waalmuqbila bilmudbir, midka soo socdana iyo midka sii socdana si isla mid ah. Waalmudiica, midka mudiica ahna bilcaasiya uu qabana, hadduu midka caasiga ah cisyaanka garab ku siiyo. Waasaxiixa minkum fii nafsihi bisaqiim, midkiina wanaagsan bisaqiima u qabana asagana. Xataa yalqa arajula minkum akhaahu, ilaa uu kala kulmo midkiina walaalkiisa, fayaquul oo ku dhaho: unju Sacad faqad halaka Saciid, yacni unju yaa Sacad, isbadbaadi Sacad, Saciid waa halaagsamee. Nastaciinu bilmufradaati alaatiya fi fahmi alkhudba. Alghay waxaa loola jeedaa addalaal, baadida. Yataxaashaa, yatajanab wayabtacid, ka fogaanayo oo ka dheeraahayo. Almawaaqiiru waa jamcu ma'khuura. Beyt dacaara waa guriga xumaanta. Dalju lleyli alsayru fi awali lleyli. Almukhtalisu aakhidu maali nnaasi bikhudaac, midka maalka dadka ku qaato khayaano. Addaacin waa almurtaxil, midka tagay oo guuraayo. Unju Sacad faqad halaka Saciid. Mathalun waa mathalun yudrabu lishari almutataabic, waa maahmaah loo soo qaato dhib isdaba yaalo. الشرح marka لم يبدأ زياد خطبته بالمدح والثناء على الرسول صلى الله عليه وسلم بالحمدلة. لم يبدأ زياد خطبته بالحمدلة. لم يبدأ زياد خطبته بالحمدلة، maku bilaabin Ziyaad khudbadiisa xamdala, maku bilaabin alxamdu lilahi inuu rasuulka amaano. Bal bada'a biwasfi alghayi waaldalaal alladii saada ahla albasra, bal wuxuu ku bilaabay inuu sifeehayo baadidii ee ku tagtay madaxdii reer Basro. Uma istafhama can sababi qawdihim fi lmacaasi waalmukhaalafaat, kadib wuxuu su-aal weydiiyey oo su-aal ahaan u weydiiyey sababtii ee macaasidaas iyo mukhaalafaadkaas ugu tageen dadkaas ee u dhex daaqeen. Kaannahum lam yaqra'uu kitaab Allahi walam yasmacuu athawaab aljaziil aladii acaddahu Allahu lilmuttaqiin. Sababtay u dhex daaqeen macaasidaas sida ayagoo kitaab Ilaahay arkin oo kale ee ugu dhaqmeen, iyo ayagoo maqlin oo kale Ilaahay abaalmarinta uu diyaariyey dadka muttaqiinta ah, iyo alcadaabu alaliim aladii acaddahu lilcaasiin, iyo cadaabka daran oo Ilaahay u ballan qaaday oo uu diyaariyey dadka caasiyey. Dada arkin oo kale sababtay ugu dhaqmeen oo ka su-aal weydiiyey. Uma hadada bitaswiyati alardi hadman wa ixraaqan, kadib wuxuu ugu goodiyey inuu dhulka ku simaayo dudumin iyo gubitaan, inuu ku simaayo dhulka. Wa aqsama annahu sayuslixu xaalahum bimaa saluxa bihi xaalu awalihim, kadib wuxuu ku dhaartay inuu ku hagaajihayo xaalkooda kuwoodii awaa'ilka ahaa wixii lagu hagaajiyey xaalkoodii. Dayib, alafkaaru alra'iisiyatu fi lkhudba, fikradaha ay xambaarsan tahay khudbadan waa kow, tawbiikhun wa citaab, canaan iyo ku qaylin liahli lbasra oo canaanahayo bisababi tacaawunihim cala alfitna, sababta ay iskugu kaalmeeyeen fitnada, yacni dalaalatu ahli lbasra, dhumitaankii ay dhumeen ree Basro. Labo, fikraday xambaarsantaha waxaa ka mid ah alinxiraafu can hadyi illaahi subxaanahu watacaala, hanuunkii Ilaahay ay ka leexdeen. Saddex, zajrun wa tacniif, canaan iyo adkaan. Tandiidun biljaraa'imi alatii ibtakaraha albasriyuun, cambaareen la cambaareehayo jaraa'imtii ay geysteen basriyiinta. Alsiyaasatu alatii sayatabicuha alwaali fii irsaa'i qawaacida siyaasatihi, iyo siyaasadii oo u mari lahaay xukunkiisa waaligan ugu cadeynayo. Intaasuu afkaaray xambaarsan tahay. Dayib, نشاط 2، waxqabadka labaad. نجيب عن الأسئلة الآتية. ماذا تعرف عن زياد بن أبيه؟ Maxaa ka taqaanaa? لما سميت هذه الخطبة بهذا الاسم؟ Khudbadan maxaa loogu magacaabay Albatraa? Maxaa loogu magacaabay? Waxaa lagaa rabaa inaad sababta sheegtid. لخص أهم الأفكار التي اشتملت عليها الخطبة. Waxaa soo koobtaa afkaarta ay xambaarsan tahay ee ku koobsan khudbadan. نشاط 3، نحول الكلمات الآتية إلى صيغة المفرد ثم نضع كل منها في جملة تامة. Kelimadahan waxaa lagaa rabaa inaa u bedeshid mufrad, mid walba jamceen tusine inaa mufrad u bedeshid, kadib mufradkaas aad jumlo gelisid. Tamaam. Sufahaa inaa mufrad ka dhigtid oo jumlo gelisid. Nuhaat mufrad inaa u bedeshid, kadib aad jumlo gelisid. Culamaa, juhalaa, adkiyaa, mid walbo jamcoon tusina inaa mid walba mufrad ka dhigtid, kadib mufradkaas aad jumlad gelisid, jumla taama. نشاط 4، نحول الكلمات الآتية إلى صيغة الجمع ثم نضع كل منها في جملة تامة. Qaybtii hore jamacaana la siiyey, mufrada u bedeleyna. Markaan mufradkiyaa lagu siiyey, waxaa lagaa rabaa inaad jamac u bedeshid, kadib jamacaas aad jumlo gelisid. Tamaam. Alkhatiib jamac ka dhig, kadib jumlo geli. Allisaan, nafsun, leylun, dacaamun, mid walba waa mufrad. Waxaa lagaa rabaa inaad jumlo gelisid, inaa marka hore jamac ka dhigtid, kadib aad jumlad gelisid. Taqwiimu dars. Dayib, waxaa soo gaarna ardaya xilliga isku qiimeyn lahayn waxaa kusoo barana casharka. Aan iska hubino marka, aan iska hubino inaan ka jawaabno su-aalaha taqwiimkan. Qaybta koowaad, نجيب عن الأسئلة الآتية. تحدث بإيجاز عن زياد ibnu abiih. Waxaa si kooban uga hadashaa Ziyaad ibnu Abiih. Maa munaasabatu haadihi alkhudba wamaa qaraduhaa? Waxaa sheegtaa munaasabadii khudbadan loo jeediyey, hadafkii iyo ujeedadii laga lahaana maxaa waaye? Waa laba su-aal. Munaasabada khudbadan loo jeediyey sheeg marka hore, kadib hadafka khudbada sheeg iyo ujeedada. Tamaam. 3، من الذي ولى زياد ibnu abiihi albasra? Yaa Basra waali uga dhigay Ziyaad? Yaa Basra madax uga dhigay? Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid qofkii waaliga ka dhigay. 4، من أنواع الخطب المشهورة خطبة الوداع، فما نوعها؟ Noocayaasha khudbada caanka ee waxaa ka mid ah khudbatu lwadaac, khudbada macsalaameynta. Maxaa waaye marka nooceeda sheeg. ثانيا، نرتب الكلمات الآتية لتكون جملة مفيدة. Qaybta labaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad isku toosisiin kelimaadkan se u noqdaan jumla mufiida. بمكة زياد ابن أبيه ولد من أم جارية. 2، الخطبة هذه للخطابة السياسية نموذج في العصر الأموي. 3، بجمال التصوير الخطبة امتازت. ثالثا، نبحث عن معاني الكلمات الآتية في المعجم. Qaybta labaad waxaa laydinka rabaa ardaya kelimadahan inaad kasoo raadisiin macaanidooda macaajimta. Ashaxiix maxaa waaye macnaheeda? Macaajimta ku laabo, waxaa lagaa rabaa inaad keentid macnaheeda. Aljaahiliya, safaka, mudlij, wamiid. Kelimad walba waxaa kasoo raadisaa min almucjam macnuhu kelimadaas u taagan tahay. Tamaam. رابعا، نذكر ما يضاد الكلمات الآتية. Dayib, qaybta afaraad waxaa nagala rabaa inaa keeno kelimadahan kelimada cagsi ku ah, lidkooda. Sufahaa maxaa lid ku ah? Alsagiiru maxaa lid ku ah? Taaca, aakhar, almuqiim, alsaxiix, almudbir. Kelimad walbo waxaa keentaa kelimada lidka ku ah ee cagsigeeda ah. Nihaayat dars. Ardaya, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. هذا وبالله توفيق، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.